Culay dee safka hore maydaan soo fadhiisiseen. Shiino Culay safka hore soo maydaan fadhiisiseen. Wasiirada qaarna xagga dambe lama fadhiisiiyeen. Waa nidaam la'aantay ka mid tahay, nidaam la'aanta. Golihii nidaamkaa burburay, golihii nidaamka ayaa burburay. Mar hadduu nidaamku burburana dalku wuu burburaa. Qalbi, wallaahi bilaahi, dalku wuu burburaa mar haddaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo anshaxa iyo asluubta iyo sharafta dowladnimo ay in yar liicdo, ay wax iska bedesho, qalbi ay yara iyeeg noqoto, dalkuna laangarhuu noqdaa wallaahi. Marka haba iska aadaba dee Cabdiraxmaan hurda ayaa iska aaday qushi dad iyo yeelkii maalmaha qaranka loo baahan oo kale 58 goob oo kafayaan daba qaadaynaa, waa caadi yaa ma garanaysaa. Laakiin dadka nidaamka hayaa inay nidaamka khudbadda madaxweynaha saxaan, nidaamka madaxweynaha saxaan, horcararka madaxweynaha hagaajiyaan, kamaradaha iyo sawirada madaxweynaha hagaajiyaan, halku marayo wuxuu qabanaya hagaajiyaan, labiska u hagaajiyaan, hadalka u hagaajiyaan, haybadda u hagaajiyaan. War jamhuuriyaddii Somaliland oo dhan baa gacantiina ku jirta maanta. Gacantiina yar, baabacadiina yar bay sida caagada yar u saarantay. Eeg, way jaasaysaa weliba. Saasay u jaasaysaa. Marka ka ilaalay. Waa ceeb wey, ceeb wey walaal. Qaranku yuu inaga jaasin, inagu aynu isariyano, laakiin qaranku walaal yuu inaga jaasina. Nidaamka iska hagaajiya, nidaamka qarannimada eber baa ka timi. Madaxweynahana garhka ciidda u darteen. Run baan idiin sheegaya. Ma maalintii madax cududaa ma soo liicdo uu akhrin lahaaba maanta oo kale, mise waa maanta oo kale maalintu taariikhyaankii reer Somaliland yaa iyo kuwii dhiigooga u huray iyo kuwii qabri ugu jira yaa iyo kuwa la waayey iyo kuwii guurnimada iyo godobta qaatayba maanta oo kale ma maalintii lagu xaragoonayay miyaysan ahayn? 80 jir baa soo lugeeyay shanta aroornime. Shanta aroornimo ayuu 80 jir tukubaa haystaa, qadiyo dartii usoo lugeeyaa. Adeer macan, qadiyo dartii buu usoo lugeeyaa isagoo madax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80 anabaaf ayaa inta tukubaa iyagoo sitaa bay usoo lugeeyaan qadiyadda Somaliland. Cadceeddaa u taagan yihiin, ma haraadaan, ma gaajoodaan. Dadka waxa ku wada furan emotional baa dadka ku wada furan. Nin walba ninkii ka dhintay baa ku dhex jiroo soo galaa qalbi. Nin walba ninkii ka dhintay baa ku dhex jira oo ka dhex hadla maalintaa. Markaasuu saa qoriga kaga siiyaa bababababababab, afka sodomeeyo kumaankuba saa ugu rawxiyaa. Abti macaan, maxaa kaa waxaysan? Markaasaa aniga madaxweyne loo beytiray dadku, madaxweynihii dhannaabu dadku ka dhacsay, maxaa dadka iska celi alla hoogayo bay. Cadowgaa ma libin sheegto, cimrigaa ma soo gaabto. No, maantoo kale inuu warqad akhriyo uma baahna. Maantoo kale inuu maad aragtay labalabeeyo uma baahna. Garaadkiisa iyo golokafuulkiisa inuu ba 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 kaga siiyo, inuu yidhaahdo eed waxaan ka xoroobay Soomaali. Maantoo kale waxaan ka xusaa cadowgayga. Haa, maanta oo kale maatidii iyo naafadii iyo meyidkii iyo dhaawicii intii dhimataan xuskooga dhigaa. Maantoo kale waxaan dareemaa qaninimo. Maantoo kale baan midhahaan beertay gurtaa inuu yidhaahdo eedadan. Ma isagaaba u baanaaba wax warqad lagu soo qoraba? Haliyee aan habsaamin baanay, ninaan hubkiisu degin baanay. Dagaalka halkii baan ka sii wadaya, dhulkaa la iska taagaya. Maxaa kaa siiya walaal? Maantoo kale golokafuul bay u baahanay, golokafuulku laakiin waa hidde. Maxaan samay? Dadka muusum xiniyi muusuman ka wada baarayaa dadka. Xiniyihii muusuman dadka ka wada baarayaa qalbi. Isla dadku may sidii Muuse iska wada ahaadaan, madaxdu may sidii iska wada ahaadaan. Xataa wallaahi bilaahi tallaahi mid aan adiga ku halaystee halaystee muhiim nabadeedee. War nabadaan xoog lagu keenin nabad maaha nabad. Anu waxaan la yaabaa qofka ku dhaa nabad. Nabadda maxaa shalay lagaagaga tegi waayey? Nabad baad ahayd oo cashuur bixiyaad ahayd adeer macaan. Nabadanaad ila hoos carartaan baan ka yaabay anugu. Shalay 88 nabad baad ku jirtay adeer macaan, cashuur bixiyaad ahayd. Diyaaraddii erboorkaa ka duusha dib ku rushaysay. Nabadee, nabadee, Soomaalidee, Soomaalidee. Ha, riyaad ku jirtaan qalbi. Malaa dib baad ka dhalateen. Dunida markii la gubee la istaaray kadib baad dhalateen baan u malaynayaa. Ha, adeer macaan.
Ma fahmaysaa? Nabadi ma jirto. Nabad xoog baa lagu keenaa, geesi baa keena nabadda. Dhiig bay ku timaadaa nabaddu. Nabadda laguu sheegaya waa dhiig, nin ragaad bay ku timaadaa nabadda laguu sheegayaa. Nabad laysma baray, adeer macaana, waa la kala banaystaa nabad. Adeer macaan, xabadaadaa ku haysa bam bam. Markaad golahaaga banaysato baad nabad ku noolaanaysaa, adeer. Markaasaad lugaha fidsan kartaa. Nabadee, isku nabad baynaan sheegayn. Nabadee, nabaddu Soomaaliyo oo dhan baa shalay kaaga xishoon lahayd. Today baa lagaaga xishoon lahaa oo la odhan lahaa niyo waxay samaysteen ay nabnabteen ilmaadeerayaal u daaya, cidna kuma dulminayaane. Maanta lagu odhan lahaa maanta annagoo reer hebela soo yaaca, BBC dii ma wadaan, rikoodha ma idinla socdaa, saxan iyo disti ma idinla socdaa, barqaab ma inoo sidaan, ma jarafadii ma idinla socotaa? Soomaali oo dhan baa iskuul kaa wacanaysaa. Soomaali oo dhan. Jabuuti baa jaarkeena, ma ku faraxsantay inaad noolaato? No. Itoobiya ma ku faraxsantay inaad noolaato? No. Soomaali weyn ma ku qanacsantay inaad noolaato, jirto ood calan lahaato? Maya. Cid kugu qanacsan markaad Somaliland dartay ma jirtaa? Nothing. Horaa lagaagaga xishoon lahaa, horaa lagugu respect garayn lahaa, horaa lagaaga raali gelin lahaa oo lagu odhan lahaa sorry in sidaa laguu gala may ahayne, sorry in maatidaada la laayo may ahayn, sorry in waayeelkaaga la laayo may ahayn. Horaa laguu odhan lahaa. Nabaddana geesi baa keenaada, dhiig bayna ku timidee. Nabadda maanta ku naaloonaya baryo kuma helin. Haddaa idinku baryo ku hesheen, anuu baryo kuma helin, adeer macaan. Kumaan kun baa igaga maqan, adeer macaan. 30 nin oo hooyaday la aabbo la hooyaaba, adeer, ku maqan. Tobaneeya aabbaa ila dhashay baa ku maqan. Nabadee, nabadee, nabadda nin baa ii keenay isagoo dhiiggiisa saa u shubay. Nin baa igu yidhi waan dhimanayaa iyo dhalo. Nin baa igu yidhi ha dhoofin ee dhulkaaga dhacso. Nin baa igu yidhi 20 jirkaygaa kuu dhimanayee adiguna dhalo. Maxaa kugu dhacay? Nabadee, isku nabad baynaan sheegin. Kala duni baynu joognaa, adeer macaan, kala nabad baynu ku jirnaa. Waaryaa, nabaddu qosol kuma iman. Nabad qosol laguma keenkeenin. Nabadda aad maanta arkaysa, calanka Somaliland aad arkaysa, dabaaldega aad arkaysa, dadka isku wada duuban aad arkaysa, shacabkaa wada qiiroonayaa, qosol kuma iman. Qoys walba qof baa uga maqan, qoys walba caloosha ayaa u xidhan, qof walba wuu ku goblamay, hooyo waliba way ku curud weyday, way ku geyaan weyday, way ku garab weyday. Markaasaad leedahay nabad baa Soomaali. Soomaalidee, Soomaalidu now hadday oxygeenta aad ku neefsanaysa aad leedahay ay kuu hayaan bay kuugu dari lahaayeen sun, say ku buufin lahaayeen. Waa Soomaali idil ahaantood. Neefta aad qaadanaysaan baa, adeer macaan, laydin sumayn lahaa haddii la awoodo, laakiin waan la awoodin, waan la awoodin, waan la awoodin. Dad waxaan arkayaa leh Somaliland yaan reerna looga xigsanin. Reer baan ku samaystay Somaliland, adeer. Inta joogtana aan anigu ugu ogolaaday inay ku dhex noolaadaan. Run baan kuu sheegayaaye, nin Isaaqaa u dhintay calankan, adeer. Somaliland baa saasa, adeer. 20 jirkaygaa u dhintay oo 30 jirkaygaa u dhintay, 40 jirkaygaa u dhintay. Intii dhimataan xusu dhigaa, adeer macaan. Intii dhimataan ka eegtaa. Naagaha meeshan ka niikinaya, niikada raba inay calanka maxaan ku radaa, calanka waa la wada leeyahay, laakiin waa loo kala maal iyo mudanba badnaa, waana loo kala xaq badnaa, adeer macaan. Intaan dhacsaday baa idhi intii ila degtana ila maala, adeer macaan. Niika kuma iman, niika kuma iman. Reeraha qaar gacmahaasaa iskugu dul saarnaayo, qashar kamuu dhicin magaalooyinkooga, qashar kamuu dhicin, lagama qaxin. Bililiqadii Somaliland taalayna waa la rartay. Run baan kuu sheegayaa, adeer macaan. Haye, Somaliland baa sidana. Somaliland anaa dhacsadoo dhistay, deetana intii noolayd ee maxaan ku dhahday bartaa ka baxday. Anaa idhi abti macaan, nabad baa naas la nuugale, ma wada noolaanaa. Anaa dhahay, anigoo Isaaqaa dhahay. Yes, calanka anigoo Isaaqaa ku suntan, Soomaalida kale ila degtana marasaar buu yahay, adeer macaan. Maxaa meesha keenay qoota qootada? Yaa dad inaan life ku jiro kama sheegi kartaan abti SLM. Dee niyow naga daayo wakaa wixii nagaga xidhmee. Dadku qaawan ba dhar u xidhaanahe. Yaan uga baanay Soomaaliyo qaawan baan dhar u xidhee.
Soomaaliyo nool baan maraakiib ku guron kireeyoon iibiyey. Waayo ciddaan uga baahanay reer. Adeer macaan. Naagta keliya tee Soomaali rartay baanay. Adeero, cid baan la dheernimo uga baahanay. Soomaali gebigoogaan maraakiib ku guran caalamka ka iibiyey. Only me. Soomaaliyoo qaawan baan dhar u xidhay aniga bes. Waa ku sidee? Soomaali oo wax la cuno macaan iyo qadhaadh midna aqoon baan anigu baray. Yaan uga baahanay reer markaa? Waayo ciddaan reer uga baahanay. Isaaqna anigaa u ah maro. Maraan u ahay. Rabbil ciise bilaa dhar bay noqon lahaayeen oo qaawismi lahaayeen haddaanan anigu quruxdooda iyo sharaftooda hayn. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa waxaysan? Hoos horta hareeraha ha la eego, abti macaan. Hareeraha saa ha loo eego. Markaan daadanayan ku leeyahay anaa iskalena, abti macaan. Waa runa, anaa iskale. Yes. Markaa ku leeyahay rag bay igaga maqan. Waa runa, rag bay igaga maqan. Haa, rag bay igaga maqan. Hadday adiga niika kula yihiin, aniga rag bay igaga maqan. Geesiye igaga maqan. Waa ku sidee? Aanan tirin karayn oonan odhanayn kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aanan odhan karayn. Hogaamiyeyaal bay igaga maqan. Saraakiil bay igaga maqan. Adeer, dad aqoon laba igaga maqan. Rag PhD ah bay igaga maqan. Markaa ma ninkaan u baahanay anigu iyo naag naag u qora salaaxdaan u baahanay qalbi? Uma baahni. Uma baahni. Naag taagataan anuu qalbi. Naag dhankay doonto ka tumi kartaanay dhaantada. Baf baf. Naag Ilaahay qalbiga qani uga dhigayo, aqoonta qani uga dhigayo, meel walba ka dhisaanay niyo. Maxaa kaa waxaysan? Reerkiina ku hadal. Ma reer kalaan ku hadlaya anuu? Ma reer kalaan ka hadlayaa? Saacaddu waa imisa? War waa idin salaamayaa, abti macaane. Aad baan idin salaamayaa. Yaa wallaahi bilaahi talaa way xumaatay. Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland kama hadli kartaan. Somaliland haa waa la wada leeyahay. Oo Ilaahay baa dadka baayadda ku abuuray. Laakiin waan soo dhacsaday sidaa intaan dhahay. Baa reeraha kale oo reer Somaliland deganna aan u tanaasulay. Oo idhi ma wada noolaanaa haddaba. Taasi ma been baa? Ma been baa? Ma been baayo bartaa waan ku khaldanay qalbi. Oo waa been miya? Ilaahay baa reer Somaliland ow. Intaan u dhintay oon u dhiig baxay oo aan u goblamay oo aan u guri seegay oo aan u qaxay oo aan dabadmeer noqday, haddana intii ila deganayd maydhi ilma adeerayaal soo dhawaada oo ila noolaada oo dalka ila yeesha oo ila maamula oo maxaan ku dhahday birta gacantiina dhinaciina ka qabta. Ma dhahay mise ma dhihin? Mise waan aarsaday? Mise waan aarsadayoo reerihii sidaa gacmuhu u ahaayeen baan ka aarsaday? Qalbi kama aarsan. Ee waxaa idhi nabad baa tun la daaqale siyaategiya ma wada tashanaa. Maxaanaan anuu ka hadlayaana been maaha, faan iyo hadal yaroo meel iska yaalana maaha. Waa wax taariikhiyo qoran, miidiyo ku jirta, meel walba taala oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Intaan curadkaygii u dheelmiyey baanan ciil mudan. Intaan aqoon-yahankaygii u dheelmiyey baanan ciishoon. Intaan geesigaygii u dilay baanan ciil qabin. Ilaa iyo maanta waxaa laga xanaaqsan yahay waa u farx oo la bartay. Dagaal baan bartay, waanan imanayaa. Hooyadaa baan sidaa iisoo eegi karayn. Kuwii dalka suqaarinayey, kuwii ku wiirsanayay adeer ninka Somalilanderka ee u dhintay isagoo calanka sida, kii shisheeyaha u niikinee lahaa hoo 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 ayaa jooga Hargeysa. Kii godobta ka galay ciidanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka Somaliland, kii wax ka sheegay baa jooga Hargeysa. Sambalada hooyadaa wase saad leedahay aniga Hargeysa kaalay. Hargeysa waa gurigeygii adeer macan, meel laygu uraa car kaalayna maaha. Waanan imanayaaye dhuusada la sii istaaga kantaroolka hooyadii iftada ka wase. Intaad sidaa aaska igu soo wada jeedisaan, aa igu soo dhuusa. Waan imanayaa, waan soo socdaa. Ee bal ninkii ii gollahow idaacaddan deganoo ciyaala xawaalane car naag isqarisana ma yihi. Naag markay soo socotana yuug iyo maayuug Hargeyso oo dhani ogtay baan car iigu kaalaya. Bal hadal iyo meelo yaryar iyo car maxay samee, weliba anaa xaafadihiina idinku imanaya. Bal wax iga qaada oo idina allaa ku yalle. Car Hargeysa kaalay, carra maxaa lagu maxay? Ma naag dalka maxarinkaabaad ii malaynaysaa? Ma naag dalka maxarinkaabaad ii malaynaysaa? Kama yihi adeer macaan. Aabbahay oo 20 jiraa joogo, inankaygii oo 20 jiraa jooga.
Oo walaalkayoo 20 jiraa jooga qalbi. Naag Ilaahay ka taxadiray baanay, adeer macaan. Og sidee? Maxaa kaa waxaysan? Warneo haddaan shimbiro ka baqaya hadhuun ma beerteen. Hadday cabsi iigu jirto meesha ma soo galayna, wejigaygaan qarin lahayo sida naagahan dharka farkaabaan wejigayga qarin lahaa. Naagahan dharka farka ka hadla daa dabadiisa soo maad arag. Sidaasoo kale aan u hadli lahayo wejigaygaan qarin lahaa dee. Hadday booga igu yaalaan, ay nabarayo shaabada igu yaalaanna meesha kama hadleen. Adeer macaan, waan imanayaaye meel ku xoqda. Meel baad sidaa ugu sii xoqonaysaan. Waan imanayaaye bal meydkayga oo 10 sannadood yaalla kusoo habsaama. Dhaqlaad barateene. Carkaale Hargeysa, carkaale maxaye Hargeysa waan kaaga xaq badanay, waan kaaga sharaf badanay, waan kaaga karaamo badanay, waan kaaga dhiig badanay, waan kaaga hiilo badanay. Fucking idiot. Dadka waxaa lagu idhahday noo malaynayaa nio. Riyo ku jiraan qalbi wallaahi sheeko. Riyaad ku jirtaan in adeer macaan, riyo ayaad ku jirtaan. Aqoon la'aan baa halkaa ina kala dhigtay oo dee ayaan haddaad garanaysaan carabba maydaan tirahdeen. Ninkii wallaahi guriga ha gubin lagu yiri ma xasuusataa? War guriga ha gubin eedhii markaabad i xasuusisay. Markaasumaan kaga dhigayaaba anigu dhibaatada ay haysataa wataa. Hargeysaan joogaa welihii bile baan ku uri. Hargeysaan joogaa, xaafad heblaayaan marayaa, bak waayaasatawe noo qaris. Noo daaha dabadiisa. Noo goortay soo gashay iyo goortay baxayso. Cidda maad aragtay dadka laga qarinayo liidka soo raacaya. Anoo halkaa ka xaragoonaya adeer macaan taageerayaasheeduna saa ay garab socdaan. Baa soo galaa Hargeysa. Waa laygu soo gelbiyaa sida aroosadda. Maxaa kugu dhacay? Sida aroosadda inta lay sacabtumo adeer macaan laygu soo dhaweeyaa. Guriga hooyaday sida aroosadaa liigeeyaa qalbi. 30 iyo 80,000 oo baabuur oo iga dambeeya biiba biiba. Hooyada iyo jaarkaygii baa yaabay oo isku soo baxay. Waa nin xaafadii maxaa ka dhacay? Saan yidhi tii iimaanka lahayd waa layd boqor baa ka timid. Waxaan wadadii maxay ahay? Madaxweynihii baa soo dhaweeyey. Naagtaasaad ku leedahay haddaad Hargeysa timaado ilaa Riyaad ku jirtaayo wallaahi. Wallaahi bilaahi talaahi Riyaad iskaga jirtaan. Tabta aroosadaa lay gelbiyaa qalbi. Maxaa kugu dhacay? Ciroolihii carruurinta laysku soo baxo. Baa sida aroosada inta lay gelbiyo sakada, xaafadda, jaarka, wadada, dadka ummadda Ilaahay makhluuqi baa wanaanaatana Muuse Biixi baa soo dhaweeyey baa la odhanayaa ka waran. Oo ka sheekaynaya. Markaasaad may leedahay Hargeysa car kaale, car Hargeysa kaale. Anoo sariibada idaacadda beer ka cunayo quraacanayaan kusoo wacayaa qalbi. Sariibada idaacaddan dhex taagnay oo kornay oo quraacanaya. Waa sariibada idaacadda, idaacaddii baynu joognaa, suuqii hoose Waaheen baynu joognaa qalbi. Naag meeli soo celisa miihi. Yaa ilmaabtiyaasha ciidagalaaba dukaamada ugu waaweyn iyo bakhaarada ugu waaweyn daantaa ku haysta. Adeer macaan, lajamada keliya tee waxaanay meeshay doonto kasoo biyo cabi kartaa. Adeer macaan, iga xishooda adeer, iga xishooda, iga xishooda. Wallaahi bilaahi sariirta aabbahay baa doonaysaa inaan meeg la qaato. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaydan wax kale rabine waxaad rabtaan sariirta satawe inaan meeg la qaataa rabtaan. Wax kaloo u socotiin ma jirto. Ay waa difahmayaa adeer, waa difahmayaa halkaad iga raadinaysaan anugu waa garanayaa, laakiin waxaad rabtaan inaan gogasha hataa meeg la qaato. Taana way igu yar adagta, iga taa un iga daaya qalbi, way igu yar adagto. Satawe sariirtiisa meeg lama qaadan karo ilaahay. Masatada ninka sariirtiisa meeg la qaadan karaa? Ka dhaca taa un, ka dhaca taa un, ka dhaca. Intaadna leedahay adigu kuma dhacdid miya inaad wax iska kaaya dhahdo? Annaga heblaayada wax iska kaaya dhahda annaga inoo taallaaye. Aniga iyo futadayda waa isku naallaa buu yidhi ninkii dhuusay. Shir buu ku dhex dhuusay muugti. Suu yidhi wada wada wada, aniga iyo futadayda waa isku naallaaye. Yaa shir dhan oo la fadhiyo bay kaga siibatay. Suu yidhi wada wada, aniga iyo futadayda waan isku naallaaye. Yee, ma fahmaysaa adeer macan? Marka waxyaabaha badan ee qalbadiina ku jiray naag waalan. Wallahi waa runa, calaacal ma qabo qalbi. Dadka waxay moodayaan inaan qof caadiga yarkaan. Calaacal ma qabo qalbi. Ay igu soo habsaamina, ay igu soo habno. Ah, iyagaa jecel inaan leexada saarno. Hobeeye hidoy, hobeeye hidoy, hobeeye hidoy, hobeeye hidoy. Ka sheekee. Waxa iga yaabiyey oo la yaabay niyo madaxweynihii Somaliland uu macaa maalintii qiirada, ila maalinta qiirada jin baa dadka soo galee. Ay dhiigmayga ma aragteen? Qof kastoo muwaadina jin baa soo gala oo ka dhex hadla. Walaal madaxweynehayga anigana buug buu akrinaya ka war. Alla tullaayo tullaay. Madaxweynahaygii dhannaa warqad cududaa ma soo liicdo.
Ciidankaa ma soo liico buu ku jiray. Maanta oo kale maxaa loo geli waaye, walaal? Maxaa loo geli waaye? Qoladii dadka geli jirtay miyay seexdeen? Alla tallaayo tallaayo. Madaxweynaha in la galay hayd qalbi in la galo yaa uu galo kabood samaysto, uu yidhaahdo maantoo kale dhiiggii halyeygaan hubkiisii huraya, inuu yidhahdo "Oo maxaa la soo geliy, maxaa la soo geliyay?" War madaxweynaha khudbadda ka hagaajiya, sharafta aan laydinka qaadiye, inagoo dhan buyna matalaaye. Madaxweynaha Somaliland inagoo dhan buu cirooliyo carruurina matalaa. Khudbadda ka hagaajiya oo waxaan ku iri dastuurka iyo nidaamka ka hagaajiya. Waxaan nafaqaa meesha maraysay, waxa marayay macawisley baa maraysay. Ilma adeereelo, waxyaabaha iga yaabiyey wulii biliitole ee ay dhimaygan aan la fajacay buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa nidaamka madaxweynaha kaga ciyaarina, wallaahi oo bilaahi lugtaad qabanaysaan madaxweynaha oo cadowgiisaad u jebinaysaan oo Somaliland baa duulimaad ku tihiin. Somaliland, magaca Somaliland iyo jiritaanka Somaliland baa ilmaade reyaalo mucaarid ku tihiin, wallaahi bilaahi. War madaxweynaha khudbadda ka hagaajiya oo situationka ka hagaajiya oo nidaamka ka hagaajiya oo dabaaldega dadkii idinka horreeyey warsada oo waraysta oo ay dhimeeyadii kuwan ka horreeyey madaxweynayaashii kala duwanaa soo mareen. Ilmaadeerayaal akhriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, from bush caadiyaa tihiin. Waxaan oo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Madaxweyne salaanta la barayo uu ciidankiisa kaga qaadan lahaa salaanta, saasuu yidhi madaxweynihiini. Bal ka waran ilmaadeerayaal? Markaasay intaa ayar intay qaateen baan shalay oo dhan lahaa, war cadaawaa ka qariya, war cadowga ka qariya, war ha tusinaan lahaa shalay oo dhan. Ka waran? Ka saara cadow baynu leenahay, ka saara baan shalay oo dhan lahaa. Bal ka waran madaxweynahaygii dhannaa oo warqad weliba isbeelisa akhriya, ila nin baaba intuu warqadu soo qoray isagu rac kaga siiyo xameetay, cadowgaa ma soo laabto, cududaa ma soo gaabato. Ma ruuxaas mayna nagu ceeb ahayn? Ilaah baan ku dhaari, mayna waxaas nagu ceeb ahayn? Madaxweynaha iPhone u geliya haddaba hadda kale xal kale garan weydeen, xal kale haddaad garan weydeen, iPhone u geliya walaal, oo la hadla dee, la hadla yaa ama nin khudbadda qaabilsan ilmaada reyaal keensada. Ah alla baayo baaye, xagga nidaamku madaxweynaha waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya madaxweynaha. Dagaal baa lagula jiraa, dagaal baa lagula jiraa madaxweynaha. Oo madaxweyne unbaa la odhanaya, liq ku qaadanaya. Inaa lillahi inaa lillahi raajicuun. Mararka qaar baa haybadaada lagu xaragoodaa, haybadaada. War qoraal markaad caalamka fadhidaan madaxweyne u baahanay caalamka aan English, Germany, Irish, maxaan ku dhahaa, indhayar waxaa marka loo lagu hadlayo ayaa madaxweyne loo baahanyay. Maanta oo kale madaxweyne waxaa loo baahnaa qiiro jabaan baa loo baahnaa madaxweyne. Yaa waa maalintaan fuqish ka xorownaad odhan lahayd, waa maalintaan fuqa ka laagnay, waa maalintaan foosta goboladaydii rakibtay baad odhan lahayd madaxweyne. Ahey ah, ahey ah ah, wallaahi bilaahi tallaahi sawir ba idinku dhacay. Ilaah baan ku dhaartee, intaasoo sannadood Cabdiraxmaan Ciro dalka wuu joogay, one dayna lama arag isagoo 18 May kasoo qayb galayo mucaarida. 18 May one day lama arag isagoo lugaa intuu saa isku dul saartay le am mucaarid abti. Aa, dalku waa dalkaygii, balse nin duulaana waana wax doonaya. One day lama arag, one day lama arag, lagama soo ag muuqan Muuse Biixi, one day lama soo garab fadhiisan isagoo libaax mooda abti saasuu fadhiyo, salaantana saa u qaadanaya ayuu fadhiyey meesha. Bal ka war maantana madaxweynihii duulimaa badku dhabta ugu sheegay Muuse salaami taag, Cabdiraxmaan salaamta taag. Suu yidhi, salaamullaahi caleyk, ka dhac, ka dhac, kor u giiji lagu yidhi, adkee baasha. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Rabbi, rabbi saakhini. War waxaa nagu samaynaysaa wax ma aha. War waxaa nagu samaynaysaa madaxweynaha sanad dib u dhisa ku sameeya, aabihii wase madaxweynaha dib u dhis ku sameeya, madaxweynaha dib u dhis ku sameeya. Waxaani kamaradani way nagu wada dhacaysaa idinkoo keliya hadda Garxajisoo ceebtan idinma taalo. Kamaradani dhalac way nagu wada dhacaysaa, waa isaa alla madaxweyne ah dhac waxa way nagu wada dhacaysaa. Ilaah baa ku dhaartay, way nagu wada dhacaysaa. Inaga hagaajiye barta, barta inaga hagaajiye oo nidaamka inaga hagaajiye. Oo maxay ahaayeen dumarkan ay carruurta riixayeen walaalo? Walaal maxay ahaayeen? Ma intaasoo kale walaalo ilaahay dhimigii hore walaal kumay jirne. Qoladii qoryaha iyo macawisaha sidatay walaal. Nafaqo iskaba daayo, nafaqo waa caadi, way martaaye. Nafaqo waa caadi, nafaqo waa caadi. Nafaqo layskuma haysto, laakiin qoladii macawisleydii dameeraha walaal talabaad maxay noo keeneen walaal dameeraha? Yaa walaal, Somaliland waxbaa laga bedelay.
Ilmaadeerayaal, dameeraha dabaaldegayna Abgaashu ma reerkii may ahaayeenoo berigii hore may joogin miya? Abgaalay, berigii hore maydaan joogin Hargeysa qalbi, mise laydinma ogolaan jirin inaad dameeraha maraan? May, lama ogolayn, nidaamyadii hore lama ogolayn, waayo waxaan anigu iska leeyahay baan ku dabaaldegaya, wax dadka la leeyihiin maaha. Yaa qalbi, no, hadeeg dameerihiina mare, sax mare dameerihiina. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nafaqa iyo dameerihi haddii laysku xigsiiye ka war, subxaanaka yaa cadiim.